Hadda waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye runtii sharci muhiim oo kale ayna garab yaalla, oo isaguna la mid ah sidii sharcigii hore aan u sheegay, ka mida shuruucda aasaasiga ah. Adduunyadu markay shuruucda noocan iyo dooranayso, waxay u dooranaysaa muhiimadda ay leeyihiin. Benchmark marka laga dhigayo, layna leeyahay: nimayo, haddaad xaggii dowladnimada u socotaan oo dal dhisaysaan, shuruucda muhiimka dalka u ah waa inaad, muxuu ahaa, meel marisaan. Kuwaasaa laydinku eegayaa. Marka waa tijaabo laynagu eegayo wey dhammaanteen. Marka inaynu fiirino oo, muxuu ahaa, runtii ka baaraan degno, xilligii munaasibku aana aanu, muxuu ahaa, runtii aan meel marino wey. Taasaa runtii, muxuu ahaa, unbaan idinku baraarujinayay. Sharcigana marka kaasuu ka mid yahay. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa hindise sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Marka waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu, muxuu ahaayey, dalkeenna khayraadkiisa la soo baxno, oo adduunkao dhan ay aaminsan yahay inay, muxuu ahaa, runtii khayraad fara badani ku duugan yihiin. Adduunkao dhan baa aaminsan. Intii badaha la sahamiyey baa, muxuu ahaay, runtii laga gartaa. Intii hore ee ilaa 70-adii, 80-adii ee, muxuu ahaa, laga sahamiyey beriga ayaa laga ogyahay. Inta macdan iyo, muxuu ahaayey, ku jirta ayaa dadku ay caalamku ay saadaalinayaan. Guud ahaanna waxaa laysku waafaqsan yahay inuu dalka Soomaaliya khayraad dihin oo aad u ballaadhanay uu ceegaago, innaguna gaajo iyo macluul korkeeda aynu kaga noolnahay. Marka inaynu ka faa'iidaysanno kaas ayuu kan muhiimaddiisu yahay. Laakiin si aad uga faa'iidaysato, xeerar iyo shuruuc bay u baahan tahay. Xeerarka iyo shuruucdii lagu hagi lahaa waa inay jirto. Sharcigii hore petroleumkaad soo ansixiseen oo hore, muxuu ahaa, dalalkan u soo maray. Nidaamka, muxuu ahaa, qaybsiga, muxuu ahaa, resourceska ayaa isaguna, muxuu ahaa, ka horreeyey. Muxuu ahaa, nidaamka hay'adda lagu dhisay SPA ah, tender protocolska ama, muxuu ahaay, qaabka heshiisyada loo galo ayaa isaguna, muxuu ahaa, runtii ku xigay. Markaas sharcigan wixii ka soo baxa, sidee baad cashuur, maxaa dadweynaha uga soo noqonaya? Taas ayada lafteedu muhiima, si aanay ugu dhicin uun dee jeebka ciddii markaa mas'uuliyiina unaanay ugu dhicin. Waa inay jirtaa markaa, muxuu ahaa, cashuur iyo income ka soo xerooda, muxuu ahaa, khayraadkaasi markaa dhulka hoostiisa ah. Sharcigana marka wuxuu yahay shuruucda lafdhabarta u ah. Marka wuxuu ka hadlayaa nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa, oo ay, muxuu ahaa, runtii aynu u baahannahay inaynu, muxuu ahaay, ka soo qaadano, muxuu ahaa, ama ka soo xeraysano waxyaabaha aanu dhulka hoostiisa aanu ka helayno. Sharcigani, sidaad u aragtaan, wuxuu ka kooban yahay ilaa 36 qodob. Marka uu ka ballaaran yahay shuruucdii hore eed, muxuu ahaa, hore usoo aragteen. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan cutub oo markaa, muxuu ahaay, qayboodoo waaweyn buu ka kooban yahay. Wuxuu markaasi uu daba socdaa markaa sharcigaasi batroolka ayuu markaasi uu daba socdaa. Wuxuu markaasi ku bilaabayaa ama ka hadlaa, muxuu waajibaadka iyo xuquuqda lahaanshaha khayraadka dalka. Lahaanshaha khayraadka, yaa iskale khayraadka? Khayraadka dalkaa iskale. Marka mar hadduu dalku iska leeyahay, muxuu ahaay, waa in taas lagu qeexaa in, muxuu ahaa, inay cidina gaarkeed u sheegan karin ee khayraadka dhulka hoostiisa aniga ayaa markaasi iskale. Wuxuu ka hadlayaa, muxuu ahaayey, howlaha batroolka oo kala soocan, noocyada batroolka ee dhulka hoostiisa markaasi laga helo, iyo, muxuu ahaayey, wuxuu ka hadlayaa cashuurta laga heli karo, muxuu ahaayey, macaashka ka soo xerooda. Sharikaad baynu siin doonaa, sharikado ayaynu siin doonaayo, muxuu ahaa, runtii soo saaraya. Macaash raadis wey sharikaadku. Mar hadday macaash raadis yihiin, waa inuu macaashkii sheegaa. Macaashkaa laftiisana waa in la cashuuraa oo cashuur markaasi ay dalka uga soo xerooto. Wuxuu markaasi uu ka hadlayaa batroolka laftiisu ee marka la soo saarayo khasaarooyin buu keeni karaa oo mogtay dadka ama spill over ama damage ayuu keeni karaa deegaanka iyo, muxuu ahaay, uu dhulka uu, muxuu ahaay, ku laga soo saarayo. Khasaaraha lafteeda waxa la saaraya cashuur dheeraada iyo in compensation in la sameeyo Ayuu markaasi muxuu ahaayey uu keenaya. Kharashaadka lagu galo batroolka laftiisa sidee loo qiimeynaya lafteeda, oo muxuu ahaayey ay hay-adaha soo saaraya ay ka mid tahay, ay muxuu ay qabanayaan. Taasuu markaasi muxuu ahaayey lafteedu ka hadlaya in kharashaadkii la qiimeeyo si macaashkii iyo faa'iidadii iyo shaqaalihii iyo income-kii ka soo baxayay cashuur markaasi loo saaro, oo markaasi wixii kharashka loo goynaya moogtay loo saaro, loo gooyo. Wuxuu markaasi uu ka hadlayaa xisaabaadka noocaas oo dhan ayuu guud ahaan ka hadlayaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa xuquuqda batroolka ee kala wareejinta, inay shirkadii cid kale u wareejiso markii lasoo saarayo, muxuu ahaayey, oo muxuu ahaay sidii qaabkii loo kala wareejin lahaa ama shirkaduhu ay markaasi muxuu ahaa u kala qaadan lahaayeen ama cid kale loogu kala wareejin lahaa, in qof inuu xuquuq leeyihiin. Marka wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaayey sanduuqyada loo qoondeeyey muxuu ahaa dayactirka deegaanka. Moogtay markii deegaankii la moogtay uu ka dhacayay, dad baa barakacay lagu samayn karaa, bulshooyin badan baa ka guuri karaa. Maahee muxuu ahaa dhibta ka dhalanaysa iyo moogtahay iyo hadhaaga moogtay batroolkaasaa saamayn deegaankoodii ku yeelanaya. Maahe haddii bad laga qodayo, baddii kalluumaysigii buu waxyeelayaa. Deegaankaasi haddii kalluumaysata ay moogtay ka shaqaysanaysay, muxuu ahaa waxay yeelaysaa, dhib bay u geysanaysaa oo deegaankii in laga kalluumaysan karin buu keenayaa. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa sanduuq gaara in loo sameeyo oo compensation markaasi muxuu ahay loogu sameeyo ayuu markaasi muxuu ahay uu ka hadlaya. Marka sidaasoo kale ayuu muxuu ahaa batroolkii markii laga hadlo ayuu haddana macdantii, batrool keliya maahe, macdantiina intaa in la eg ayaa laga hadlaya. Macdantu way kala noocyo badan tahay. Marka macdana soo saaristeedu ay dhibi ka dhalanaysaa jirta, ama radiation samaynaya, ama muxuu ahaayey deegaankii raad ku yeelanayo, muxuu ahaa saamayn ku yeelanaysa. Waxaasoo dhan buu markaasi sharcigani uu markaasi uu koobayaa. Oo masalan dee macaadinta laga soo saarayo dhulka hoostiisa waxaa ka mid ah macdanta uraniumka oo kale oo Soomaaliya laga tuhmayey inay xitaa leedahay ayaa ka mid a. Markaa taasee loo soo saari lahaa, waayo deegaanka dhan bay saamayn ku yeelan kartaa, iyo macdano badan oo kaloo la mid oo radiation uu ka dhasho ama muxuu ahaa effect ku samayn karaa. Sidii loo cashuuri lahaa, sidii macaashkooga muxuu ahaayey loo qiimeyn lahaa ama looga cashuuri lahaa, sidii kala wareejin intii batroolku soo maray in la eg baa markaa iyadana macdantana markaasi muxuu ahaa u taala. Marka sida heshiisyada qodista muxuu ahaay batroolka laftiisa, nooca heshiisyada muxuu waxyaabaha looga baahan yahay, because sharcigani hadda imika beri dhaweyd waa tii la saxeexay, muxuu ahaayey muxuu ahaa coastline loo saxeexay. Waxyaabihii ugu weynaa lagu duray waxaa ka mid ah inaanu sharcigani jirin oon weli la soo saarin. Sidaa darteed lama samayn karo muxuu ahaayey heshiisyo ilaa sharcigan la ansixiyo oo muxuu ahaay moogta ku qeexan yahay mooyaane. Heshiis kasta oo la gelayaana waa inuu shuruucdan waafaqsan yahay, waa inuu waafaqsan yahay. Saasaa waxay ilaalinaysaa markaa muxuu ahaa runtii khayraadkeennii bay ilaalinaysaa si aan uga manaafacaadsanno oo manaafacaadka ugu badan aynu u helno ayay markaasi inoo ilaalinaysaa. Haddaadan sharci lahayn, cid kastaba way kaa faa'iidaysanaysaa, cid kastaba waxay doontay soo qoranaysaa, iyagaa soo dhisayngaraysanaya shuruucda iyo heshiisyada, iyagaa soo samaysanaya, adiguna waa ku dulman tahay markaa oo khayraadkaaga inay cid iska daldalato ayay markaasi ay muxuu ahay noqonaysa. Marka runtii wuxuu leeyahay markaa heshiisyada muxuu ahaayey lagu qodayo, ha noqoto betrol ama ha noqoto lagu qodayo muxuu ahay macdan lagu qodayahay, waa inay waafaqsan yihiin sharcigan, waa inay waafaqsan yihiin oo markaasi muxuu markaynu ansixino sharcigani markaa inoo soo gabagaboodo. Sharcigan markaan muxuu ahay runtii la ansixiyo, wuxuu noqonayaa muxuu ahay shuruucda ugu muhiimsan ee xagga maaraynta maaliyadda markaasi soo gala, because khayraadka dhulka hoostiisa ku jira kuwa ugu badan ee laga helo dakhli dalka soo geliyey markaasi ay noqonayaan. Wuxuu kaloo furayaa albaabada u furayaa inay muxuu ahaa sharikaadkii iyo caalamkii inaynu markaynu sharcigan helno inaynu heshiis la geli karro inagoo ku salaynayna markaa muxuu ahaayey shuruucdeenna dalka, inagoo markaasi muxuu ahaay runtii inagoo ku salaynayna. Sharcigani wuxuu yeelanayaa markaa muxuu ahaayey jadwallo iyo regulations ee ka farcami doona oo markaa lagu dhaqi doono ayuu markaasi u yeelanaya. Marka runtii guddiga maaliyaddu oo dee wax badan way kaley meelba way la fadhiisteen muxuu ahaay khubarada muxuu ahaay sharcigani. Anu dulmarkaa keliya ayaan rabay inaan idiin sameeyo. Ujeeddaduna waxay ahayd in maanta laydinku soo wareejiyo sharcigani oo baarlamaanka muxuu ahaa golaha lagu soo wareejiyo, guddiga maaliyadduna uu muxuu ka shaqeeyo sida ugu degdegsanna Markaasi muxuu ahaaye uu idiin muxuu ahaa soo hormariyo doodihiisii iyo wax ku darkiisii ama hagaajintiisii, toosintiisii, inaad muxuu ahaaye runtii aad ka qayb qaataan, isla markaana aad fiirisaan, maadaama uu sharcigani soo maray muxuu ahaye golaha shacabka, dood badanna kama taagnayn sidii muxuu ahaye sharcigii hadda iminka aad muxuu ahaanu ka hadlaynay. Waxaan isleeyahay sharciyada ugu fudud buu noqon doonaa ee aad muxuu ahaye markaad akhridaan wax ka beddelkii guddigii hore iyo muxuu ahaye isagana sharcigana fiirisaan, sida ugu degdegsan in muxuu ahaa runtii loo ansixiyo. Wuxuu ka mid yahay shuruucda ku xidhan dayn cafiska aasaaska u ah, oo sidaan sheegay bisha 20-keeda inta ka horeysa laynaga rabo, March 20-keeda ka hor inaynu labada goloba ka dhammaano, madaxweynuhuna uu saxeexo. Ee shuruudaha inoogu jirtay ka mid tahay. Wuxuu ka mid yahay shuruucda ku xidhan ee muxuu ahaayey inaan kab miisaaniyadeed laynagu siiyo. Waxaa la leeyahay war samaysta, mogta waa sida ilmihii baa laynoo barbaarinaya. Waxaa la leeyahay shaqadan qabsada, iskuulka aada, kalaaska si fiican u soo dhigta, kadibna waxaad helaysaa muxuu ahaayey bonus ayaad markaas helaysaa, abaalmarin ayaad helaysaa, sameeya. Innagii baa markaa laynoogu taag leeyahay bal socdoo dhaqaaqoo kana sameeya, kana dedejiya, kadibna waxaad helaysaan kaan. Si xilliga aad muxuu ahaayey munaasibka u samaysaan, haddaad xilligaa gudataan waxaad helaysaan ka miisaaniyadeedood muxuu ahaaye aad dalkiina aad ku sii socodsiisaan. Waa dhiirigelinta iyo moogta in dowlad dhiska ay muxuu ahaay laynala wado ayay ka mid tahay. Aad baan ugu kalsoonahay inaad muxuu ahaayey sharciganna aanan dood badani ka imanin ee aad muxuu ahaa ansixin doontaan.